Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo hanjabaad culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay go'aan xasaasi ah ka hor 15-ka Meey. Xaaladda caasimadda oo mar kale isbedelaysa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimo la yaab leh ka hadlay, si cadna u sheegay in Madaxweyne Xasan dalkan halis weyn uu ku yahay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah ka hor 15-ka Meey, xilli mar kale caasimadda ay gelayso xaalad halis ah oo dhanka ammaanka ah. Waxaana mucaaradka ay wacad ku mareen inay gebi ahaanba soo abjari doonaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Si cadna waxay u sheegeen inaysan aqbalaynin in muddo kororsi u aado madaxweynaha. Mucaaradka ayaa hanjabaadii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh, iyagoo si cad ugu sheegay in dalka uu doorashada dhexda dhigo, haddii kale Soomaaliya xaalad kale lagu haylagelayso. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmahan bardhaqaaqyada culus ka waday magaalada Muqdisho ayaa galabta soo saaray go'aano ku aadan xaaladda dalka, maadaama lagu sii dhowaanayo dhammaadka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob ayaa shaaca ka qaaday in marka la gaaro 15-ka Meey 2026 ay madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacab ah ee uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka Meey 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mid ah shacabka intiisa kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo uu warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Ceynte oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay in mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xulifada la ah ee Jubbaland iyo Puntland ay ka shaqayn doonaan abaabul karan ah kooxda madaxtooyada, ayna ka badbaadinayaan dalkan xaaladaha halista ah ee wajahayo. Annaga oo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah, waxaa hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed abaabulan abaabul dadweyne si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, ayaa lasii raaciyay hadalka mucaaradka. Dhinaca kale waxay si cad u sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan ama ku dhaqmi doonaan dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee horey loogu soo doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyaga oo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii ee lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaasoo lagu doortay ee laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda, ayay mar kale yidhaahdeen mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan doorasho guud oo hal mar dalka ka qabsoonta, islamarkaana lagu yahay heshiis buuxa, si meesha looga saaro doorashooyin ay ku sheegeen inay yihiin magacaabis iyo kuwo dhabarka la iska taabanayo, taasoo mucaaradku ay sheegeen inaysan ahayn wax la aqbali karo, Madaxweyne Xasanna aysan ka dooneynin in dalkan uu doorasho geliyo, weliba mid isaga ee gaar u ah, taas oo hadda u muuqato in ay si kale xaaladdu noqonayso marka loo eego dowladda federaalka iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si la yaab leh uga hadlay nooca doorasho ee Xasan uu rabay inuu qabto, taas sheegay inuu hormuud u yahay ee doorasho dadweyne waxa uu ku sheegay, balse aysan ahayn. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel geliyo nooc doorasho aan heshiis lagu ahayn. Isagoo ka hadlayay shirka ay galabta mucaaradka ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo yaab leh oo ka taagan doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Baydhaba ka soconaya. Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag ka sameynayso doorashooyinkaas, islamarkaana qofka laga qaadayo lacag $1000 ah iyo ka badan. Madaxweynihii hore ayaa xusay in sidoo kale la adeegsanayo lacagihii laga sameeyey dhulalka danta guud ee la burburiyey kadibna laga macaashay. Hadda waxaa Baydhabo ka dhacaya haddii laguu sheego madaxa ayaa qabsanaysaa. Waxaan kasii yaabay in lacag laga sameeyo qofkii waxaa laga rabaa lacag $1000 ah oo meel ah iyo $150 oo meel ah, lacag ayaa laga sameynaya meeshaas, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray dhulka ayaa laga gaday, Baydhabo ayaa loo diray, xitaa haddii aad adiga isa soo sharaxdo oo isqortid ma arkiisa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Shariifka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u taro dadkiisa, islamarkaana uu talada dhulka dhigo si loo badbaadiyo dalkan Soomaaliya. Madaxweynuhu dalka dhibka aad ka gaarsiin karto waa gaarsiisay, intaan ayaa culays ku ah, iimaanka Allah ku gelsho.
Iska fariiso, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, ayuu mar kale yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta xubnaha mucaaradka ay soo saareen go'aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, waxayna sheegeen in marka la gaaro 15-ka Meey 2026 ay madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacab ah, uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale. Waxaa kale oo uu si cad u sheegay inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee hore lagu soo doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda ayaa adkeysay ammaanka caasimadda Muqdisho si looga hortago dhaqaaqyada mucaaradka iyo dagaalada ka dhici kara caasimadda Muqdisho, halka mucaaradka maanta ay ku hanjabeen qaadista tallaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan iyo in si buuxda amniga caasimadda ay ula wareegi doonaan wixii ka dambeeya 15-ka Meey, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiradda saareysa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho oo dhan, si looga hortago in magaalada la geliyo carqaladayn amni oo la xiriirta arrimo siyaasadeed. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in taliska ciidanka booliiska uu Khamiistii ciidamo dheeraada geeyey kontaroolada ku yaalla bannaanka magaalada, kuwaas oo lagu xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa goobahaasi. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha booliiska ay sidoo kale ciidamo cusub geeyeen meelo ay ka mid ah degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee imaanaya magaalada madaxda dalkan ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigyada Booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan ammaanka baraha kontaroolada, islamarkaana gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya ay mariyaan habraaca amniga si looga hortago khatar kasta oo lid ku ah xasilnida, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Booliiska Soomaaliyeed. Taliyahaas ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay dhankooda ilaaliyaan nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya laamaha amniga, kaas oo kaalin muuqata ka qaatay ka hortagga falalka ka dhanka ah nabadgelyada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid looga sii hortegayo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka sameyn karaan magaalada Muqdisho, maadaama ay marar badan ee ku hanjabeen in ay rabsho ama rabshado dhici karaan haddii la gaaro 15-ka Meey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmahanba kulamo ku lahaa Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya tallaabada ay qaadi karaan marka la gaaro 15-ka Meey, sida ay sheegeen, oo ku eg muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mucaaradka ayaa kasoo horjeeda muddo kororsi ay u badan tahay inay sameyso dowladda Madaxweyne Xasan. Muddo kororsi kasta oo hal dhinac ah ayaa ka caraysiin kara siyaasiyiinta aan la dhacsanayn siyaasadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku maamulayo dalkan Soomaaliya. Inkastoo ay aada u yar tahay in mucaaradka ay helaan ciidamo u dagaalama ama weerar ku soo qaada magaalada, haddana dowladda federaalka ayaa la sheegay inaysan qaadayn wax fursad ah, ayna isku dayeyso inay ka hortagto suurtagal kasta oo ka imaan karta dhanka mucaaradka iyo loolan kasta oo awoodeed oo dowladda lagu maqooni karo. Saaxiib yaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.